Baa mahadsantiin. Waan salaamayaa marka hore guddida sharafta leh ee aanu saaka howlaha aan waktigii loo baahnaa in la keeno aanu la nimi. Waxaan idiin sheegayaa, annagu procedure-kii caadiga un baanu raacno. Waxaanu horreysiinay inaan horta bal xafiisyada furanno, xafiisyadeedu shaqeeyaan. Sababta aanu u daahnayna waxay in xafiisyadii laga mid waliba uu soo dhammaystiro wixiisii oo wax sugan oo aan hadhow muran ka iman aanu keenno. Dadka qaar waxaad moodeysay iyagoon xafiisyaba lahayn inay haddana kaadhakii wada hayaan. Anagoo procedure-kii caadigaa baan raacnay, xafiisyaduna way wada shaqaynayaan lixda gobol. Qaabkii iyo habkii aynu u wada shaqaynaynay fiicnaa iyo sidii aada howlaha noola socodsiinayseen ee aada u hogaaminayseen, aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan filayaa, waxaan idiin rajeynayaa intaa dhana in Ilaahay idiin fududeeyo oo sida ugu wanaagsan ee khayr ku jiro in noogu dhammaato. Wasalaamu calaykum.
Gudbinay lix koobi oo ah lixda gobol ninkinkii qof ee diiwaangelinta ahaa. Waxaan kore halkan kusoo gudbinay liiskii guddiga fulinta, liiskii golaha dhexe, minuteskii aan qabsanay shirweynahayaga, structureka xisbiga iyo CV-yadii qaar ka mid ah madaxda xisbiga. Halkaa waxaanu ku soo koobnay dhammaan wax alaali wixii nooga baahnaa ee nooga baahnayd guddiga diiwaangelinta, asxaabta iyo ururada.
Seed oo maxaan ku dhahay, runtii waktigii loo baahnaa, maxaan ku dhahay, hawshii baaxadda lahayd ee culayska lahayd waktigii munaasibkaa ku keenay oo idin mahadnaqaynaa. Runtii saa isaga xilqaanteen iyo sidaynu usoo wada shaqaynaynay intiiba oo mar walba wixii aanu idinka baahano runtii oo on time ahaydeen, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Wixii hadda ka dambeeyana saasun baynu wada shaqayn doonaa. Waxaan umanayaa hawshii waxa weye 50% waa gudbeen. Runtii hawl culeyskeeda labay noo hadhay, waddo dheer baynu weli haynaa. Taana waxaanu idiin rajaynaynaa guul iyo maxaan ku raynaa dhammaystiri doontaan sidaa ugu dhaqso badan. Marka iminka aanu inta tan aanu qabyo tirno, isla markiiba timekii baa haddana laydin siin doonaa iyo jadwalkii, maxaan ku dhahday, insha Allah oo dhaqsaan idinku soo gudbinaynaa. Waynu wada socon doonaa, si fiican baynu wada shaqayn doonaa, sidii hore si fiican baynu si wada shaqayn doonaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.